Munaasabad bilan boqoran islamarkaana lagu caleema saarayay mid ka mid a cuqaasha da'da yar ee kusoo biiray cuqaasha gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, Caaqil Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Caaqilkan oo ay caleemo saareen beelweynta Baha Cumar ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa lagu caleemo saaray Hotel Galooley. Munaasabadani oo boqornayd islamarkaana bilan si heer sare ah loo soo gengimay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ee taliyaha qaybta ee gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka ee Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo iyo marti sharaf aada u tiro badan, haween, cuqaal iyo dhalinyaro.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii caleemasaarka caaqilka cusub. Waxaan leenahay, waan dardaaraynaa, waxaan leenahay xilkaa Ilaahay ku dhiibay Ilaahay kugu xilkaa lagu dhiibay Ilaahay kugu asturo.
Ismaaciil, waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa lagu dhiibay kugu asturo, in Ilaahay xilkaa kugu asturo ayaanu kugu ducaynaynaa.
Laakiin waxaan idinku ducaynayaa, maadaama aad badiseen, in Ilaahay tawfiiqda idiin wanaajiyo. Hoggaankiinnu waa kii hore, waa kii Caynaan, laakiin inta ka dambaysay waxa weeye nin waliba meelu ka soo galayba Ilaahay tawfiiqda idiin wanaajiyo.
Waxaan leenahay xilka aad qaaday ee tolka u qaaday Ilaahay ha kugu soo asturo, Allah ha kugu soo asturo.
Ka jeclayd oo caaqilka waxay u taqaanay dowladda. Dadku waxaa kala barteen marka daba caaqilkii dowladdiio dowladdana waxay u doortaan, dadkuna waxay necab yihiin kolleyba cidda wax ka qaado way necab yihiin.
Waxa weeyaan waynu u ducaynaynaa, si wanaagsan baan u soo dhowaynaynaa Caaqil Ismaaciil. Waxaan leenahay maanta waxaad ku soo biirtay bahdii dhaqanka.
Wada mid dhammaantood waa wada cuqaasha Baha Cumar. Baha Cumarta Gabiley joogta gebigeeda sida u dhan tahay waxaa caaqilo ah oo caaqilkooda jooga Gebilaya Caaqil Isaaq Xirsi Warmahaye oo mas-uuliyaddooda haya. Ismaaciilo, waxaan ku leeyahay maanta waxaa tahay caaqilka guudna waa Muuse Saleebaan Caynaan, inta kalena waa cuqaashii, waa uliyo diirkeed, waa dad isku duuban. Cuqaal maanta fara badan oo qaybsamaysa oo la odhanayo reerkii cuqaal fara badan buu yeeshay meesha ma taalo. Cuqaashu way isku duuban yihiin, sidaasaad adiguna ku shaqaynaysaa.
Ninkaa waxaan leenahay waxaad horta u tahay dhallinyar. Ta labaad, xaafadan maanta ku dooratay reer Samatar Sahal, haddii ay ku xantaanna waa dadkaagii, laakiin waxaad ilaalinaysaa un cadaaladda.
Ismaaciil oo maanta caaqilnimo loo caleema saarayo, innagana layna markhaati gelinayo aynu goobta u fadhinaay, inaanay ahayn markii ugu horreysay ee uu u dhaqmayo si caaqilnimo uun ee dad horteed uu caaqil ahaa. In intii aan degmadaa joogay wada shaqaynta iyo karaamada iyo ixtiraamka iyo sida dhiiranaanta leh ee uu dadka iyo dunyadaba iskugu wadayay ay ahayd si caddaynaysa in mar hore Ilaahay innaga inoo dooray.
Ee lagu diraya ninka adduunye loo dirayna hawl adag baa maanta loo diray. Saban adduunyana joognaa, ninka adduunye cid layidhi weydii, arrin adag baa loo diray. Ilaahay ha kuu fududeeyo, arrintaana laguma dirine. Xilkana magac iyo magac darro labada midunbaa laga qaada. Sheegay guddoomiyaha Arabsiyo Suldaan Rooble, Ilaahay hakaa dhigo, Ilaahay roob hayna siiyo.
Heelan waxaa kale oo aan Ilaahay ka baryaynaa hawshaa ballaaran ee maanta reerku kuu soo cumaamaday in Ilaahay kuu fududeeyo. Hawshaa lagu soo cumaamaday waxaa kaaga soo horeeya hawl aad u ballaaran baa kaa soo horeysa. Ragga sii joogay ee maanta hareerahaaga fadhiya ayaa garanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya marti sharafta, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Qurbajoogta maanta iga maqan ee xigtadayda aad baan u salaamayaa ee suuro geliya hawshan inaysan u dhacdo. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh Waxaan salaamayaa jiif caaqilkayga iyo uqaasha kale. Kulay waxaan leeyahay, anu maanta ducun baan idinka doonayaa. Roobka iyo raxmadda iyo barwaaqooyinka Ilaahay baanu baryaynaa maanta inuu noo shubo. Dadku wuu ooman yahay, caana dhakada la iskaga shubayaa ma jiro. Caanaha dhakada la iskaga shubaya waxbaa ku jiri kara, waa la cabayaa. Waanu soo ducaynaynaa. Ilaahay roob baanu ka baryaynaa madar khayr qaba inuu nagu shubo oo uu inoo nimceeyo dhulkeenna. Had iyo jeer odayaashu waxay afka ku badiyeen, hawsha ku sugaysaa way adag tahay, hawshani bilow ilmay ahayn.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee RTN, gobolka Gabiley.